Marka walaalayaal, oo oohintu waa noocyo walaalayaal, taasaan ka hadlayaa haddii Ilaahay ku idmahayo. Ikhwatu Yuusuf, Nebi Yuusuf walaalihiisi, yabkuuna waxay ooyayaan bukaa kadib calaa abiihim, aabbahood bay u ooyayaan. Yah, marka su-aashaan ku weydiin waxa weeye: limaada qaala Allahu can ikhwati Yuusuf yabkuun walaysa yatabaakuun? Ilaahay wuxuu yidhi way ooyayeen, ma dhihin way is oohinayeen. Ogo, way is oohinayeen, laakiin Allahu subxaana wa tacaala ma dhihin way ooyayeen, yatabaakuun ma dhihin ee yabkuuna buu yidhi, way ooyayeen. Nacam. Wajaa'uu إيه؟ وجاءوا عشاء أباهم يبكون.
Get paid up to 2 days early with direct deposit. Install the Chime app today and get started.
وجاءوا way yimaadeen, ay ikhwatu Yuusuf waa yimaadeen, ay ikhwatu Yuusuf waa yimaadeen, cishaa'an bay yimaadeen, waa waqt almajii. Wajaa'uu waa yimid, yaa yimid? Yuusuf walaalihiis baa yimid. Ya war live baan ku jira adeer. Cishaa'an bay yimaadeen, ogow, khayaanay u jeedaan, habeen waxay u imaanayaan, maalin cadday maysa imaan. Cishaa'an bay yimaadeen oo yay u yimaadeen? Abaahum bay u yimaadeen. Waa mafcuulun bihi, yani ay maa qasaduuh. Yay u qasdayeen? Waxay u qasdayeen Yacquub calayhi salaam. Yabkuun yacni qur'aanku wuxuu nooga warramayaa, alqur'aanu yaxkii can alwaaqicati kama hiy. Qur'aanku wuxuu nooga sheekeynaya qisadu sidii ay u dhacday buu nooga sheekaynayaa. Aabbahood bay u yimaadeen, cishaa'an bay u yimaadeen, yabkuun. Qur'aanku ma odhan yatabaakuun, ayagoo is oohinaya. Marka oohintu waa ka muuqata, marka waa iska yeerisiinaya haddii Ilahay kudmaayo. Idan hal facaluu dalika can camdin aw can jahlin aw can qasdi khidaac? Taama waxay u sameeyeen ma jaahilnimay ka ahayd oohinta is oohinayaan ilma Yuusuf, mise jaahilnimay ka ahayd, mise waxay ka ahayd ujeedday ka lahaayeen, mise khiyaanay ka ahayd? Adaan ku weydiinaya walaalkayow, taasaan hadda ka hadlaynaa. Marka ila waxa ka dambeeya, aayadaha ka dambeeya fadiixadoodii soo bandhigaya. Wajaa'uu abaahum cishaa'an yabkuun. Aabbahood bay u yimaadeen. Goor bay u yimaadeen? Cishihii bay u yimaadeen iyagoo ooyaya. Ya marka oohinta ay ooyayaan, qad yakuunu bukaa'u haada can sidqin, qofkan waxaa laga yaabaa ooyaya oohintiisu inay runtaa laga yaabaa. Waqad yakuunu bukaa'u haada can kadib, kana waxaa laga yaabaa been inuu la ooyayo. Falama jaa'at alaayaatu alatii bacdaha, laakiin aayadaha ka dambeeya markii ay yimaadeen, tukhbiru bima waqaca, calimna ana hada lam yakun bukaa'a can sidqin, lakinahu yusamaa bukaa, laa yamtanicu lugatan an yusamaa bukaa. Yacni markaan akhrinay wixii ka dambeeyey ayaan waxaan ogaanay oo nalooga warramay wax aayadaha ka dambeeya, yaan waxaan ogaanay in oohintan ay ooyayeen ilma Yuusuf oo walaalkood ceelka ku soo riday aysan run ahayna, been ay ahayd. Laakiin taas ma u diidaysaa magacii oohinta? Maya. Oohintaa beenta ah laa yamtanicu lugatan an yusamaa bukaa'an. Oohintaas beenta ah u diidi mayso in oohinta caynkaasa la dhaho oohin. Maalan kaman yadxak, qof baa qoslaya, alinsaan yadxak, ya waxaa laga yaabaa inuu qosasho. Adaa hadda qosli karaa, waxaad la qosli kartaa faraxan, farxad baad la farxi kartaa. Ama adiga hadda i daawanaya qosli karaa, oo maxaad ku qosli kartaa? Istihzaa'an, jees jees baad ku qosli kartaa. Wahada kulluhu yusamaa daxikan, laakiin kulligiis muxuu noqonaya? Waa qosol.
Oday iyo habar iyo wiil iyo dabac saro ooya oo badaa dhaha maaha inuu run sheegayo. Waxaa la dhahaa khayaali baa la dhahaa, daliil maaha. Haddaad iska caawana iska siisid, waxaa lagu leeyahay bayina keen. Ma dhib baa ku gaaray? Albayina. Qofka inkirayna waa inuu dhaarto. Ama mucaaradkan is oohinaya. War waxaas qaanuunna maaha, sharcina maaha, diinna maaha. Qaar baa ooya, dadka stress baa ku dhacay, wareer, xanuun baay, qof baa musiiba ku dhacday, waa ooyaya. Laakiin qof kastoo ooya, habar kastoo ooyda, maaha run inay sheegayso. Waxaa loo baahan yahay diinta inaan baranno oo Ilaahay ka cabsanno. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. Aabbahood bay u yimaadeen. Yaa yimid? وجاءوا, ficilka yaa sameeyey? وجاءوا waxaa yimid, waayo waqtulmaji yaa yimid? Waa ikhwatu Yuusuf. Cishaa'an bay yimaadeen, waa waqtulmaji, waa waqti yimaadeen. Yay u yimaadeen? Abaahum bay u yimaadeen. Ya يبكون, iyagoo ooyaya. Ya iyagoo ooyaya iska siinaya. Marka waxaa weeye, adeer macna, qof kastoo ooya macnaheedu maaha inuu yahay, haddii Ilaahay ku idmahayo, runlow. Qof kastoo ooya.
نحن 10 إخوة من أهل كنعان.
Dhageysa bal oohintaas.
هيا أجهشوا بالبكاء.
Is oohiya.
وسألهم يعقوب: أين يوسف؟
أين يوسف؟ أين أخي يوسف؟
يوسف أخي الحبيب أكله الذئب. وهذا قميص يوسف وعليه دمه.
Okay, hadda anigoo xoogaa baan qoslay. Waa adxaka wa abkaa. Ilaahay baa qosolkana qof ka keena, oohintana ka keena. Oo amaata wa axya, isaga wax nooleeya waxna dila. Anigu wax ma dili karo, waxna ma nooleyn karo. Ilaa iska qosolka iskama keeni karo Ilaahay. Laakiin qosolkii baa noocyo ah: mid baa jees jees ah, mid baa farxad lala qoslaa, mid baa run lala qoslaa, mid baa been lala qoslaa. Adeeryaalow, marka sharciga aan baranayo diinta, oday kasta ooya iyo habar kasta ooyda run maaha inay sheegayso. Waxaa loo baahan yahay sist cadaalad. In Allaha ya'muru bilcadl. Waxa in la baaro, dad muslimiinaan nahay, beenta la iska daayo, dulmiga la iska daayo, xaasnimada la iska daayo, xiqdiga la iska daayo, mujrimnimada la iska daayo. War kursiga adeerkay Muuse Suudiyalxow, awowgay waa soo dhaweynaya. Malxiis ma ii buu yidhi, raganimaan ku helay buu yidhi, xoog baan ku helay buu yidhi. Waa runtiis. Madfac buu la dul istaagay, madaafiic madaxaba hoos loo dhigto. Soomaali waxaa ka adkaan kara ninkii xanuujiya, ninkii xanuujiya, xoolahooda xaabsada, halkaa ku dhega, iska dhiciya, yaa Soomaali ka adkaan kara. Haddii kale Soomaaliya waa kugu xaaraya, waa kugu xaaraya Soomaali. Marka waxa weeyaan, annagu taa ma lihin oo hal isdilo ma lihin oo halas baabi'iya ma lihin, laakiin dhaqankoodaa saas. Marka fiiri Yuusuf calayhi salaam, Ilaahay subxaana wa tacaala marka yani Ilaahay muxuu ku yidhi Yuusuf u waxyooda? وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. أي ألهمناه ومن ناحية يوسف ومن ناحية الجب. Ceelkii iyo Yuusuf baa lagaaga shekeynaya. Ogo walaalood waxay sameeyeen waa lagaaga shekeeyey. Hadda ceelkii iyo waxaa lagaaga shekeynaya Yuusuf calayhi salaam. Laakiin qisadu waxay daaweynaysaa oo cilaaj u haysaa sidoo kale amr alikhwati maca alab, yani wixii dhex maray aabbihii iyo walaalihii Yuusuf walaalihiisi. Jaa'uu abaahum cishaa'an yabkuun. Fiiri qur'aanku, alqur'aanu addaa adaa'an daqiiqan lilinficaalaat alatii tuujadu fi nafsi albashariya. Qur'aanku wuxuu si xeel dheer oo xeel dheer uga sheekaynaya dadka yani emotionalkooda iyo dareenkooda iyo motivationkooda iyo waxyaalaha ku keenaya wax kan iyo makriga iyo khidaaca iyo khiyaanada iyo farxadda iyo murugta iyo walwalka iyo walbahaarka iyo musiibada iyo cudurka iyo caafimaadka iyo farxadda iyo kulli qofka, yani dadka dareenkooda iyo emotionkooda. Qur'aanku yani xusniga iyo murugta iyo walbahaarka iyo suu Qur'aanka uga shaqayn.
Laa taxzan, ina Allaha macana. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Fiiri, waxaan ognahay waxay laabtaadu ciriiri inay noqotay, Nabi Maxamedow, bimaa yaquuluun, waxay kaa sheegeen. Shaacirun bay ku leeyihin, majnuunun bay ku awaalan yihin, saaxirun bay ku dheheen. Kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Rasuul uma imaan ilaa waxay dheheen sixiroole, waa waalan yahay dheheen. Rasuul Ilaahi waxay ku leeyihin innaa lanaraaka fii safaah, doqon baa tahay ku leeyihin. Asagu lama caytamaya, laakiin muxuu leeyahay? Yaa qawmi laysa bii safaahatun walaakinii rasuul rabbi alcaalamiin. Tolkayow, anigu ma ihi doqon ee waxaanay rasuul Rabbulcaalamiin soo diray. Mar kale caaya rasuul kale caaya, maxay leeyihin? Innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin, baadi cad baad ku sugan tahay dheheen. Hee, rasuulka Ilahi muxuu leeyahay? Macay lama caytamayo. Yaa qawmi laysa bii dalaalatun walaakinii rasuulun. Hor maadi ma ihi, rasuul Ilaahay baana. Marka waxaa loo fiiri: walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a, idfac billatii hiya axsan, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim, wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila du xadin cadiim. Xumaanta xumaana ku bedelin, wanaag ku bedel adiga. Idfac billatii hiya axsan, idfac billatii hiya axsan. Marka xumaanta xumaana ku bedelin, xumaan iyo wanaag ha simin, ku bedel wanaag iyo khayr iyo sharaf iyo karaamo ku bedel. Kii cadowga kuwa as a bosom friend buu ku noqonaya, waday, khaliil, saaxiib, galgacayl, gacaliyo kuu noqonaya. Laakiin Ilahay muxuu yidhi? Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu. Marka waxaa la kulmi kara, taa laga heli karaa qof maaragtay, haddii Ilahay kudmaayo, haddii Ilahay kudmaayo, sabir badan. Marka hadda madaxweynaha Soomaaliya oo kale, hadda baryahan dee culimmadii madaxda waa la ammaanaa. Marka bal aniguna Farmaajo bal xoogaa aan maaragtay aan xoogaa idiin ammaana haddii Ilahay kudmaayo. Bal baryahan madaxda la ammaanayay. Marka Farmaajo sug sawirkiisaan soo saaraya, sug sawirkiisa markaad aragtaan, sug sawirkiisaan soo saaraya niyo madaxweynaha. Sug aan soo saaray, sug. Waa kana arka madaxweynaha Farmaajo. شوف، انظروا إلى رأس Farmaajo, madaxiisa fiiriya. أن رأسه ليس رأس الشياطين, madaxiisu madax shaydaan ma aha, madaxiisu madax shaydaan ma aha. وأن عينه ليست عين خائنة، عين خائنة, ishiisu il khaa'inada maahan. Ahey, ina Farmaajo saad u jeedaan, wajhuhu nuurun, wejigiisa nuur baa ka muuqda. Ilaa culimmadii sheekadaan inoo bilaabay baryaha kan, culimmadii waxaanay noo bilaabay baryaha kan. Hay, ina Farmaajo hay laysa bidabi dhalif, daba dhilif, daba dhilif, daba dhilif maahan. Ahey, haddii Ilaahay ku idmahayo, Ilaahay baa kugu dhaarsha. Hadda wax ma Quraan ba hadda anigu hadda Ilaahay baa kugu dharsha qofkaas laysa wajhuhu wa ina ismuhu, ma magaciisune Muxamadun weeye, waa magac khayr weeye. Marka haddii Ilaahay ku idmahayo, Muxamed waxaa weeyaan waa magacii rasuulkeenna iyo waa midka Ilaahay in badan ammaana. Marka hadda waxaas haddaan maanta o dhan ku celceliyo, ama adigu aad Rooble ka sheegtid maanta o dhan ba tiraa wajhu wajhu nuur aad tira ku haysid, ama anigu aan ku hayo dhinaca kale aan ku hayo ra'su laysa ra'sa shaytaan, madaxiisu madax shaydaan maaha. Ma waxaasaa Qur'aan hadda niyow? Haddii Ilahay waxaa Qur'aan maa niyow, sunnana maaha, xadiidna maaha haddii Ilahay ku idmaayo. Marka culummada marka anigu aan la kaftamo, culummada waxaan leeyahay: nimaya, Qur'aanka akhriya, iska daaya wax kan afmishaarnimada ah. Ya roob baa da'yaadna leedahay, roob la dhahayo, ina roob kathiir, المطر كثير baa yamtur. Yani Rooble waa af Soomaali, madarkana madar baa la dhaha. Maxaa iska magaca iska galay ba haddii Ilahay ku idmaayo? Marka ilmaada reyaal naga daaye haddii Ilahay ku idmaayo, waxa ka naga dhaafa culumoy. Qaala Allahu, qaala rasuuluhu, wa qaala saxaaba nagu filan. Dhinaca kale wadaadadu maxay ku falayaan haddii Ilahay ku idmaayo? John Dalton baa yidhi, William Berry baa yidhi, Mingiste Xayle Maryam, maxaa gaal warkiisa ku falaysaa? Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Daliil la yimaada haddaad run sheegaysaan. Marka Ilaahay warkiisaa nagu filan, walaalayaalow. Culimmadana anugu waan jeclahay, culimmaduna ha iscafiyeen. Culimmadu haddaysan iscafin dhibaata dhacaysa.
War culimmadu ha is cafiyeen ama juqaynta oo juqaynta iska daayeen oo ha is soo dhoweeyeen oo Ilaahay ha ka baqeen oo ha is kaalmaysteen oo ha is caabastureen. Ninkii wuxuu yidhi: "Mataa yatimu lbunyaanu yowman tamaamahu idaa anta tabni wagayruka yahdimu?" Dhismahan goormo ayuu dhammaystirmayaa haddii adigu dhisaysid, mid kalena duduminayo? Marka waxa weeyaan, walaalayaal, doomahaygaas iyo dalxiiskaygaasan isaga jira halkaygaasan, maasha Allah. Marka waxa weeye, qof kastoo ooya, qof kastoo ooya, walaalayaal, run ma sheegayo. Waxaana khiyaanadooda la kulankii aabbahood waxay goor dambe yimaadeen, haddii Ilaahay ku idmaayo, cishaa oo ah goob goor mugdi ah. Marka waxay qarinaysaa marka indhahoodii in la arko, wejigoodii inficaalaadkoodii. Marka maxay u ooyeen? Inta u yimaadaan mare isku dadeen bay leeyihin, haddii Ilaahay ku idmaayo. Habeenkii marka waxa lama dareemayo qofka indhihiisa, tuuga beenlow ka garanaysaa, khaayin ka garanaysa, eye contact markaa la samey wejigiisa markaa had caliyuu soo marsan karaa, is ilmaysan karaa. Marka walaalayaalow, ha adeer gacali.
Faqash baa taa faqash.
Adeer gacali, marka waxa waa yahay, marka waxa weye, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, waa doonyahaasaan idinkugu waxaynaya. Marka isila dalxiisa, waana ka baxayaa meesha haddii Ilahay ku idmaayo. Doomahan raqiisa u yihiin America, wallaahi billah, raqiisay u yihiin. Waa xaraashi xoolo jaban, xaraashi xoolo jaban. Waxaa laga yaabaa $500 inaad ku heshid, waxaa laga yaabaa $500 inaa $1000 inaad ku heshid. Waxaas oo Soomaaliya geysatid, guryaha hortooda iska yaalaan. Marka wax kan guryaha hortooda Maraykan oo dhan, mar baan damca inaan kambani sameeyo aan waxaan raro. Waxaana u jeeda guryaha iska hor yaalaan Maraykan, haddii Ilahay kudmo wax qaataa la la'yahay. Maraykan oo dhan guri kasta wuu yahay. Hadda kuwaas ayaga keensaday, baabuurkooda ku keensaday. Soo maartid? Hadda kaas ka hadda wuu qaadanaya kaas, soo maartid? Gaarigiisuu ku wataa, wuu saaranayaa, soo maartid? Baalka tareelaha yarkaa baa u jiidaaya, wuu saaranayaa. Marka walaalayaal, waxaa weeyaan dalkeenni Allah noo dejiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeenni ha noo dejiyo. Walaalayaalow, oohintan beenta mucaaradka iska daaya. Fiiri saan ugu farxnay Muuse Suudi inuu soo baxay, inta shantiisa kuna iska qaato, 4 sano kale ha joogo. Fartaag baa soo baxay, waxaa soo baxay haddii Faroole, waa isla raggii laftigoodii. Marka Soomaaliya horta ma dhowa, next 30 years waa qaadanaysaa intaan ku jirayno iscayrsigan iyo waxa kan iyo dagaalka sokeeye uu soconayo. Sababta raggii baa nool shalay dagaalka dhigay. Waad arkayseen dabaaldega dhacayay oo nin walba ninka qaatilka ah ama dilaaga ah ama dagaalka sokeeye ka soo qayb qaatay iyo qabiil walba u dabaaldegaya. Aqoon-yahan iyo PhD holder iyo dhakhaatiir iyo qabiil ki soo hormarinaya, walaalayaal, ma jiro. Qabiil walba ninka gangsterka ah ayuu horey soo marsiinaya. Marka ma dhowin, walaalayaal. Waxaan leeyahay markaad ilaa gudmayo prime ministerka Soomaaliya, walaalow, anigu waxba kaa sheegi mahayo, walaalkay baa tahay. Walaalow, waxa Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu soo qoro baad soo qoraysaa. Walaalow, dalkaa ku cayaarin. Walaalow, dalkaa ku cayaarin. Walaalow, Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Walaalow, dal walba dadkiisaa dhista. Walaalow, ammaanada ilaali. Walaalow, madaxweynaha saad ula dhaqmis iska daa. Naftaan meel ma jirto, Rooblow. Nin wax ku anfacaya ama wax ku taraya ma jirto. Kolba lacag xoog leh waa la sheegahayey oo af wax cunay xisho. Taladii dalkana aad rabtid maaragta dad yaroo kooxa inaad ku wareejisid. Waxaan kaa naxay wiilashii bangiga joogay oo kule adeer uga caliya siyaasad annagu shuqul kuma lihin. Bangiga kana yani meelaha isla aada idinle. Wallahi yani waa naxay, yani xataa page-kaaga la soo dhigay, annagu siyaasadda shuqul kuma lihin, hay-ad madax bannaan baan nahay, xoolahana waa ilaalinaynaa. Wixii xilka dowladda timaada hadday noo daystana waan sii joogaynaa, hadday nagala wareegaana waa wareejinaynaa. War Ilaahay ka yaaba, waxa kan iska dhaafa dulinimada ah. Waxaa weeye Ikraam arrinteeda oohin iyo propaganda iyo ma waa dhiig. Dhiigna waxaa weeye diinta Islaamka sida loo raadinayo inoo tilmaantay. Waxaa weeye haddaad khiyaano iyo tuuganimo wadaan oo riwaayad dhigaysaan, yani Rooble markuu shir galaba waxaa leeyahay odagiyo soo ooy, duqdiyo soo ooy. Maxaa madaxweynaha Soomaaliya hooyada u caayaysa? Gabar baa ka maqan, ya gabadhii ha la baaro, ya gabadha yaa baaraya? Booliskaa shaqo ku leh, sirdoonkaa shaqo ku leh, FBI baa shaqo ku leh, nacam, booliskaa shaqo ku leh. Madaxweynuhu waa magacaab xoogga dalka, yani dalka waardiyeynayo mucaarad iyo bakti iyo yani dalka inay gubaan ma waa inay kulli waxaad hadda fiir aan maanta u dabaaldegaynin. Waxa tartamaya kulli waa Hawiye, waxa mucaarad iyo muxaafada waa Hawiye, Al-Shabaab waa Hawiye, kulligiin waa idinkii. Ilmaadareyaalow, Ilaahay ka baqa. Kii guulaysta waan taageeraynaa shuruud la'aan, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Laakiin maxaan rabnaa? War dalkeenna noo qurxiyo, magicin jiri dalkeenna noo qurxiyo, naga dhaafa waxa kale. Ilmaadareyaalow, mooryaannimada ah, mooryaannimo dowladda lagu noqon maayo. Mooryaannimo tan waxay dhiirigelinaysaa in fawdo, nin walba inuu qori qaato oo isdho xoog waxaad ku helaysaa qori, xil waxaad ku helaysaa qori, cay, dabdaro, saqajaanimo, najisnimo.
Cadaalad la'aan. Waan ka baxayaa meesha wataas, walaalayaal. Khayr baan idin rajaynayaa. Baaraka Allahu fiikum. Gaarigaygaan iska fuulhayaa marka wataas, walaalayaal. Waxaa ujeedaan waa dalkaas, fiir cawskaas. Waxaan waa buuraley, saxaara cidla weeye. Ad ujeeda, ad u qabtid meel kaala iska arag. Ayaga waxaan waa dhir lagu beeray, Alla iga ogo, laakiin meeshu waa buuraley oo saasoo kale weeye. Dhagaxdaa ujeedaan kale weeye, walaalayaal. Walaalayaal, dhulkeenna aan qurxusanno, walaala isjecelna aan noqonno. Kaftama, tartama, xilka ku tartama haddaa rabtaan, laakiin si sharaf leh oo raganimo ah. Teeda kale, xilka waa lagu kala guulaysan karaa. War ninka kaa guulaysta tartiib walaalkaa soo dhawee, thank you de, welcome de, waad guulaysatay ya. Amaa mooryaannimo iyo dhiig iyo dhaar iyo been iyo sharciga lagu cayaarayo. Cawskan aad ujeedaan waa wax lagu beeray, walaalayaal. Way jarayaan, way gadayaan, baabuur baa lagu rarayaa. Marka waxaa weye, khayr baan idiin rajaynaya, walaalayaalow. Ilaahay aan ka cabsanno, dalkeenna aan dhisanno, sida aan isu dhaanno, walaala is jecel noqonno. Maxaa la isu cayrsanayaa? Gaalo lagu gaalo, wallaahi bilaahi tallaahi. Portlandan hadda aan ka soo socdo, odayaal 40 sano ka hor yimid baa joogo, gaalo ah oo Soomaali, carruurtoodina gaalo yihiin oo gaalo u guuriyeen gabdhahooda, wiilashoodooda. Marka waxaa weeya, niman yahow, sa isu dhaama, lagu gaalow meesha tan.
Head northeast toward Bayport Marina Lane.
Taas miskiinka Alle. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Head northeast. In 500 feet, continue straight onto Bayport Marina Lane.